Wiil daris nala ahaa oo wiilka walaalkaya ay dadkii Soomaaliya ay iskala tahriibeen oo dhalinyarada ahaa kamid a. Marka yarkii baa cod soo diray. Marka wuxuu yidhi, yarkaasaa marka caddeeyey oo yidhi Cabdifataax waa uu dhintay, hooyadiis iyo walaalihiis ha loo soo sheego. Annagii codkii markaan aragnay waa iska niyad jabnay oo waxaan xaqiiqsanay wiilkii inuu dhintay aan xaqiiqsanay.
Waa gartay.
Dadkii inay dhinteena la xaqiijiyey. Gabdhaha waxay ahaayeen Soomaalida ah 40 gabdhood. Marka 36 gabdhood ayaa inay dhimatay la xaqiijiyey. Waxyaabaha yani kamidka ah oo dhintay waxaa ku jirta gabar uur leh oo la wada yaqaano oo dadkii mataqaana dhalinyarada ah ay garanahayaan, gabar iyo cunug yaroo bilooyin jira iyo ninkeedii, oo gabadhii mataqaana cunugii yarkaa saqiirkaana oo dhintay, ninkiina oo dhintay, gabadhiina afarta gabdhooda badbaaday ay ku jirto. Adugu niyo marka ilaa hadda 2 maalina laga joogaa ilaa ay hadda waa taqaano aniga hadda walaalahay badana hadda waaba iska quusteen oo waa la iska samray, laakiin hadda hooya weli quusala oo samrila. Hooya waxay taagan tahay wiilkii meydkiisiina lama hayo, mataqaana isheg wax noloshiisii yaana yani lama hayo. Marka Still adiga hadda waxa waaye marxaladaasaa jirta, laakiin dadkii adiga waxaa la xaqiijiyey say u badnaayeen.
Waa gartay.
Magacayga walaal waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi Xirsiyaa la yidhahdaa. Niyo aniga wiil yaroo walaalkay ahaa ku jira dadka doonta raacay. Wiilkaas marka waxaa igu war dambeyday aniga habeenkii Talaadada ahayd, xilliga doonta ay raacahayeenoo marka isoo uu cod iisoo dubo yiri waa anbaxayaa walaalow. Marka doontu waxa adigu saan qiyaasahay marka 12-kii inay ahayd umaleeyaha Talaadada bishu. Xilligaasay baxeen. Xilliga ay doontu ay gudoontana maalinkii Arbacada ahayd, 4 saac iyo bar afaaraha xilliyada subaxnimo, xilligaas ahayd xilliga doontu ay gudoontay. Marka saasaa waxu dhaceen.
Doontu xaggee ka soo baxday, xaggee ku gadoontay? Bal xogta faahfaahin naga sii iyo walaalka xiriirkiisa waktigii kugu dambeysay.
Wallahi abu, horta doontu waxay ka soo baxday magaalada Tripoli ay ka soo baxday Libya, waxayna u socotay dhinacan Talyaaniga, Lampedusa. Marka doomanku way badnaayeen, adiga ilaa laba doom oo iskarab socotay ahaayeen. Marka doon kamid ah ayaa waxaa dhacday, waraysiga sida aan ku helahayo xogta ugu dambeyday, in xoogaa iyadii biyo soo galeen oo mataqaanaa ay halaawday. Sidaas la ajligeeda marka waxaa la yidhi dadku intay baabi'i lahaayeen hal la wada badbaadiyo, hal doona la iskugu tagay oo culayska la iskugu geeyey. Marka dadka cadadkooda marka sida la xaqiijiyey 105 qofood ay ahaayeen dhammaantood.
Imisaa Soomaali ahayd marka?
Soomaali adiga maximum adiga ilaa iyo 75 ilaa 80 lagu qiyaasay. Doonta nin Masaari ah marka kabtanka ahaa, dad adiga 20 oo Masaari ah iyo adiga 15 Suudaan ah, 35 ilaa adigu 40 xataa iska dheh ay ahaayeen dadka ajaanibta. Laakiin dadka kaleeto badanaa 75-ka kale waxa ay ahaayeen Soomaali ay ahaayeen badanaa.
Waa gartay.
Marka annaga waxa waaye sida markii horeeto annaga warka aan ku helnaa waxay tahay akhbaartana la siiyaa waxay ahayd markii horeeto doonta inay gashaa annaga naloo soo sheegay oo la yiri way naba tageen. Annagoo marka arrinkii inay mataqaanaa la naba tagay aaminsan ayaa haddana saacado markii la joogay ayaa haddana waxaa soo rogaal celisay in la yidhaahdo doontii way gadoontay oo dadkii waa baaba'ay. Kabacdigii aniga haddana waxaan go'aansanay, maadaama marna nala yiri way dadkii way badbaadeen oo waa la nabad galay, haddana la yiri doontii way rogmatay, in markaas qof walba uu qofkii ka maqan oo xaqiiqsado inuu ama dhinta ama qofkiisa uu nool yahay, ma fahan? Annagu marka annagoo meelahan wuxu raacna la oo ninkii muqallaska ahaayo ay ka soo baxeen oo wax akhbaara uuna sii leeyahay oo leeyahay doontii way ka doontay, in la dhintay iyo in la nool yahana ma kala caday karna ayadoo nala leeyahay, ayaa annaga wiil daris nala ahaa oo wiilka walaalkaya ay dadkii Soomaaliya ay iskala tahriibeen oo dhalinyarada ahaa kamid a, wiilkiibaa wuxuu usoo diray codow usoo diray familkiisa oo leeyahay anigana waa nabad qabaa, hebel iyo heblaayana way nabad qabaan, wiilka hebela ah. Yarka walaalkay aniga Cabdifataaxa la yidhaahdaa, isku hooyaan nahay, waa iga yar yahay, ma fahanta? Marka yarkii baa cod soo diray. Marka wuxuu yidhi, yarkaasaa marka caddeeyey oo yidhi Cabdifataax waa uu dhintay, hooyadiis iyo walaalihiis ha loo soo sheego. Annagii codkii markaan aragnay waa iska niyad jabnay oo waxaan xaqiiqsanay wiilkii inuu dhintay aan xaqiiqsanay.
Waa gartay.
Adugu niyo marka ilaa hadda 2 maalina laga joogaa ilaa ay hadda waa taqaano aniga hadda walaalahay badana hadda waaba iska quusteen oo waa la iska samray, laakiin hadda hooya weli quusala oo samrila.
Hooyo waxay taagan tahay wiilkii meydkiisiina lama hayo, mataqaanaa isheeg wax noloshiisii yaana yacni lama hayo. Marka still adiga hadda waxa waaye marxaladaasaa jirta, laakiin dadkii adiga waxaa la xaqiijiyey say u badnaayeen dadkii inay dhinteena la xaqiijiyey. Gabdhaha waxay ahaayeen Soomaalida ah 40 gabdhood, marka 36 gabdhood ayaa inay dhimatay la xaqiijiyey. Waxyaabaha yani kamidka ah oo dhintay waxaa ku jirta gabar uur leh oo la wada yaqaano oo dadkii mataqaana dhalinyarada ah ay garanahayaan, gabar iyo cunug yaroo bilooyin jira iyo ninkeedii, oo gabadhii mataqaana cunugii yarkaa saqiirkaana oo dhintay, ninkiina oo dhintay, gabadhiina afarta gabdhooda badbaaday ay ku jirto. Adiga meesha khasaaro baaxad laha ka dhacay, khasaare aan lasoo koobi karin ka dhacay meesha.
Waayahay, dadka badbaaday ee hadda Talyaaniga tegey maxaa xog laga hayaa iyaga? Tiradooda iyo caafimaadkooda iyo noloshooda iyo ma la ogaaday say yihiin?
Dadka Talyaaniga tegay xogtooda waa waayo xog waa laga hayaa. Dad adiga 40 qofood ayaa tegey, dad 40 qofood ah ayaa meesha tegey, afar gabdhoodna ay Soomaali tahay, 36da kalena ay tahay Suudaan iyo Carab iyo Soomaali isku jirta. Marka 40kaasaa badbaaday. Marka 105 qofood oo 40 qofood ay ka badbaaday, 65 qofaa dhimato. Meeshaas khasaaro weyn inuu meesha ka dhacay halkaasaaba lagu ogaa karaa, soo maaha? Marka annaga waxa xogta aan ku helaynaa waxay tahay wiilka aniga ila dhashay, dadkan dad guruuba la isku keenkeenahayo, 15ba meelaa laga keenahayo, qof baa dirahayay. Marka wiilka walaalkaya 15 qofood oo wuxuu ka mid ahaa meel gooniya laga keenay 15koodii. Marka toddoba asagu uu mataqaana uu ka mid yahay ayaa la la'yahay oo meydkoodiina aanan lahaynin. Sideedii qofoodoo badbaadana laba qof oo ka mid a aan aragnana ay leeyihiin waa dhinteen dadkaas, ma noola. Taasaa marka xaqiijinaysa inay dhinteen.
Waayahay, dad soo badbaaday oo adigu Maxamed ahaan aad la hadashay ma jiraan?
Way jiraan abo, way jiraan. Oo waxaa dhacday wiilkii badbaaday ayaa mataqaanaa qadka ayaan anigu kula hadlay. Dadkii dee dad mataqaanaa adiga dhibaataysan waaye, mobile lama wataan. Meesha marka ayagu ay joogaan dad la jooga unbay hadba u imaanahayaan, niyo familkeyga iyo waa coday soo duubahayaan. Dadkaasaa adiga gargaar u fidinahaya oo qofkii markaas dhaha telefon idhiibba waa loo dhiibahayaa. Wixii information oo markaas gudbi karoo gudbinaa. Daqiiqad ka bacdi mobilka haddaa taa wacdaa dhahdo qofkii hadda ila hadlahaya idhiib, wuxuu ku leeyahay qofkan kuu dhiibo ma naqaano, waayo qof walba waxa waaye yani inuu dadkiisii la hadlo rabaa. Marka wiilkaasaan la hadalnay, wiilkaasaa marka gabar walaashiisa ahaa ii soo saartay. Waxay tiri ninkan Maxamed Cabdiyaa la yidhahdaa, yarka Cabdifataax oo kula socda uu la dhashay, wiilkan inaan la hadashadaan kaa raba oo wixii xog ah oo saxa oo meesha ah ka heday inaad siido. Wiilkii marka waa ila hadlno, wuxuu yidhi aniga walaalkay ahaa ninkaas, dad isla socdaan ahayn, 15kiinagii qofoodna toddoba qofood oo anigu aan kamid ahay ayaa ka badbaaday, intii kaleetana way dhinteen. Ninkaasna wuu dhintay 100%, sababtoo tahay dadkii soo badbaaday markabaa lasoo saaray, markabka dushiisa laiskugu wada yimid, tirakoobaa la sameeyey, waa la isxisaabay, dee inaysan ku jirin oo dadkii markabka la saaray yarkaas anaga noo xaqiijiyey. Weliba waxaan kaloo kasii hubsaday, waxaan dhahay markii la idin badbaadiyey dadka ama laba markab la kala saaray oo ay dhici kartaa markabna in dad kale tan la saaray, ayagana si gooniya mataqaanaa xaaladooda loola tacaalahaya, idinkana si gooniya oo aadna iska warhayn amay dhici kartaa. Mayuu dhahay, hal markabaa noo yimid, markabkii wixii badbaaday oo mataqaanaa dee mataqaanaa iisheeg badbaaday markabkaasaa la iskugu keenay. Saasaan marka ku xaqiiqsanay. Marka dad hadda isla wada socday oo hal markab la wada saaray, wixii badbaaday qofkaagiina uusan ku jirin, halkaasaad waxaad ka ogaan kartaaba dee inuu qofkaaga uusan nooleen, soo maa?
Waayahay, dadka la soo badbaadiyey noloshooda muxuu kaaga sheegay? Marka miyir ahaan ma dad dhibaatada biyuhu ay gaareenba, ma dad caadiya oo iyagoo aan dhibaata gaarin laga gaarayba? Xaalad noocuu kaaga sheegay?
Dadka niyahow horta waa la kala adkaysi badan yahay. Dhalinyarada badanaa waxa waaye xataa dad mataqaanaa isheeg dabaal yaqaana xataa uma isa badnayn, sida wiilka oo mataqaanaa uu ii xaqiijiyey. Marka dadka lasoo badbaadiyey wuxuu ii sheegay dadka horta khayr mas-uulnimo in horta doontana xoogaa mataqaanaa ay isku dagaaleen Suudaanta iyo nimankii mataqaanaa Carabta ahaa, dadkiioo haddana mataqaanaa cadadan loogu talagelin oo saa'ida la saaray doonta, horta khasaarahaasaa ka dhacay. Marka wuxuu dhahay waana la badbaadi karay, laakiin diyaaradaana dul imaato dhahay, diyaaradii sawirro iyo waxbay naga qaaday.
Markabkuna wuu naga soo daahay oo muddo saacad ah kadib ayuu noo yimid, uu yiri, ma fahan? Marka haddii markii saas doonta ay yani noola gadoontay, markabka uuna dul imaan lahaayoo dhahay, dadka badbaadadooda bada laheed, khasaaruhuna mataqaanaa isheeg wuu yaraa lahaa. Laakiin wuxuu dhahay dadku badana ayagaa isku dhegdhegay, qofba qofuu mataqaanaa uu ku dhegay, dadku saasay ay badanaa ay u leedeen. Marka inta la badbaadiyo, wuxuu dhahay, dee ceeshkoodana wuu qornaa in markaa xoogaa markaas yacni dabaal wax yar yaqaanay iyo in mataqaanaa doontii markay ka doontay dushoodii mataqaanaa jambiga doonta qabqabsaday oo tabar iyo itaal ka raadiyey, dad adugu iska noocaas ah ay ahaayeen. Marka hadda dadkii markii la geeyo oo la badbaadiyo, dadkii qaybna qayb markaas fiican oo yani waxay noqonaysaa iska caadiya, qaybna qayb mataqaanaa biyo ka dharge, dad biyo ka dhargay oo xoogaa shoogsan ay noqonayaan. Dee dadka haddii maalin ama 2 maalin isbitaalka lagu hayo oo naqas iyo oxygen lagu xiro oo la dabiibana.